Weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
Ha. Marka so triangle maxaa laga wadaa?
Waa isha saddexaad, because ishan koobaad, ishan labaad iyo dhexdii waa saddex.
Okay. Markii Omar uu xanuunsaday wuxuu lahaa triangle, triangle, triangle-ka nuurka wixigii baan nahay, soolkiiga la qaadanayaa uu lahaa. Seed marka aad ku fahmi?
Triangle-ka waxaa waaye buurta ku taala Qaahira waaye, Masar.
Yes, laakiin most of
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii maalmahanba hawada ku jiray ee baraha bulshada sida weyn looga hadlayay. Waa walaalkeen Omar Barbar. Wiilkaasi waa dhibana, xaalkiisii muddo 24 saacada ka badan waxba lagama hayo. Markii laga tago dad mataqaanaa isaga ka agdhawaa xoogo ay soo gudbinayaan oo aan si weyn loo kalsoonaan karin. Markaas saas leenahay, Omar waxaan ogeyn baasboorkiisa in la jeexjeexay. Cid jeexjeexday lama garanayo, lamana soo sheegin. Omar waxaan ogeyn isagoo dadkii ugu dhawaa uu ka cabanayo. Omar waxaan ogeyn isagoo le Soomaaliya badbaadiya. Omar waxaan ogeyn isagoo marka ugu dambana leh muxuu triangle badbaadiye. Dhammaan waa ka hadli doonaa. Hadda gabadha hordhac aad ku daawanayseen, kolley iyada inay ku jirtay u badan tahay iyada, lakin waxay tiri ani kuma jirin, laakiin waxay tiri adoon gelin yaad nimankan la shaqayn kartaa, laakiin shaqooyinka ay ku dirayaan ba adag, saa daraad aniga ma geli kari, reer baan leeyahay. Laakiin shuruudo iyo waxay sheegtay wax u yaalo oo aan la gudbi karin, waxyaaba badan aysan sheegi karin. Marka kolley gabadhan muuqaalkeeda intaasaan iyada ayaa inoogu ekaanaya. Laakiin Omar iyadu waxay noo sheegtay gabadhan iyada ah in ay nimanka ay badbaadiyeen. Omarna wuxuu daraad inoo sheegay, wuxuu yidhi haddii aniga 24 saac guduhu haddii la i waayo, xaalku ma sahlan ee ila socdo. Xaggee lagala socon marka? Meesha lagala soconayo yaa loo baahan yahay. Wuxuu sheegay in loo ogol yahay 9 saac oo habeennimo, 12-ka iyo 6da, xilliyadaasa mataqaanaa saddex waqti inaan hadlo oo dadka aan abadgareeyo yaan dalbaday, wayna iga ogolaadeen. Haddii la i waayo xaalku ma sahlan ee la socdo. Hadda waa lalayahay. Laba mid wey marka: in familkii go-aan ay qaateen oo ah wiilkan isaga ah, maadaama xaalkiisu uu adag yahay, taleefonkanna dhibaato badan uu ku hayo, inay iyagu mataqaan ay ka qaadeen. Labo, in dadkii dhibaateynayay uu sheegay haddii la waayo xaalku ma sahlanadii inay idan dhacday oo nimankaas mataqaana dhibaatadii ay ku wadaan, ehelkiisana aysan ka hadi karin, ayna u digayn inaad hadashaan iska jira, xaalku mataqana uu sii adkaanaya. Marka hadalkii gabadhan aniga aad baa mataqaanayaan oga xumaaday oo ay leedahay Omar waxaa badbaadiyey triangle. Maalinka ugu horreysay Omar markii uu qaylinayay wuxuu lahaa Soomaaliya badbaadiya, gawaaridana anay idilayaan, dadka anay idilayaan, anigaa la ii socdaa. Wa sheeka caynkaasoo aada u tira badan buu mataqaanaya ka hadlay. Laakiin wixii oo dhan ba kasoo tag. Marka habeenkii markii saqdhex la gaaray, horta fitokii noo soo duubay muuqaal isagoo waa caafimaad qaba, waan fiicanahay, ninkan waa walaalkay, isagaa la jooga. Wax yar kadibna wuxuu isbedelay haddana. Marka khayri baa ku xigtay heer. Marka dambe wuxuu gaaray marka uu dad magac dhabo, uu dhoo DJ Zoro badbaadi, hebel badbaadi, triangle badbaadi. Gabadha waxay tiri marka ereygaa markuu ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey triangle way badbaadiyeen. Waxaana sabab u ah in mar dambe mataqaanaa ninkaasi uusan qaylin, la dhibaataynin, waxba loo geysanin, cabaadin, caadi uu yahay, telefonkiisana uu isticmaalayo, dhakhaatiirna loo sameeyey daweynayo. Waayo danta ay ka lahaayeen waxay ahayd inuu qiro inay iyaga awood leeyihiin. Gabadha an waxaan u maliyay marka inay nimanka ka tirsan tahay. Waxay tiri, noo sheegtay, waxaa la weydiiyey triangle maxaa laga wadaa? Waxay tiri waa isha saddexaad, isha saddexaad een seexanin oo ah kow, laba, qof la soo loo ma laha, Saddex. Marka triangle kaasay ku leedahay. Marka waad garan kartaa qof mataqaanaa ku fogaaday arrintani in mataqaanaa ay tahay. Horta badbaadiya horta waa Ilaahay. Cidda wax badbaadisa, wax dhibaataysa, kulli mataqaana Ilaahay wey. Marka cid kale oo wax badbaadin karta mataqaanaa ma laha. Cidda kale way ku dhibaysaa, waxay un la mid tahay uun sidii sheekadii ahayd Nabiyullaahi Ibrahim xilligii mataqaanaa ay siiseen boqorkii mujrimka ahaa. Boqorkii muxuu sameeyey markii Ibrahim uu ku yiri Alle waa mid wax dilo waxna nooleeyo? Boqorkii intuu baxay baa laba nin oo maxaabiis u haabay soo bixiyey, mid buu dilay, midna uu sii daayay. Wuxuu yidhi aniga markaa waxbaan dila, waxna waa nooleeyaa. Laakiin markii Ibrahim uu ku yiri okay, dhib ma lahan, qoraxda meeshay u dhacday Ilaahay dhanka kan kasoo bixinaya oo kasoo baxeedii, adiga meeshay u dhacday kasoo bixi qoraxda. Soo xakamayna qoraxda kasoo bixi meesha lafteeda, da awood aad leedahay ilaahaynimo. Fabuhita alladii kafar. Marka waa fashilmay meesha iyada, fashil yaa ka raacay. Marka wax awooda oo ay u leeyihiin inay badbaadiyaan ma aha. Keliya waxay samayn karaan uun in qofkaas niyadda loogu dhiso anaa ku badbaadino, waayo marka hore iyaa dhibaateynay, marka dambe anaa ku badbaadino. Intaa keliya wey, wax kale mataqana ay samayn karaan ma lahan. Marka Omar hadda waxaa lasku haystaa ciddaa jeexjeexday baasaboorkiisi. Markuu kasoo noqday Sweden waxaa la yidhi baasaboorkiisa caadi buu ahaa. Kadib waxaa la arkay isagoo mataqana kaafada kore ay ka maqan tahay oo meeshii mataqaanay iskaanka. Saa daraadeed marka dood baa ka dhalatay. Waxay dood in ninkan qof kastoo isaga u dhow inuu eedeynayo, qof kastoo isaga u dhow inuu eedeynayo. Marka Omar xaalkiisu waxaa weeye masalana dadku waxay moodayaan in Omar xaaladiisu mataqana wax fudud inay tahay, laakiin Omar xaalkiisu waxaa weeye wuu adag yahay. Ninba wuxuu ku sheegayaa dadkii Somalia kulli dhakhaatiir bay noqdeen, kulli waxay noqdeen dad mataqana ka wada hadla. Dadkii marka dhowr qeyb ay u qaybsamayaan. Qaar dee waxooda mataqana cilmiyan ku saleynaya oo shaygan shayga qofka wax ka faa'iidayo cilmi inuu yahay, iyo qofka inuu suuq asaga doono inuu iska hadlo. Innaga waxaan soo gudbinaa inta badan annagoo cuskanayno qof muxuu arrimahan asaga ah ku shuqul leh, innagoo cuskanayno ama ka hadlayno arrimahan iyaga qaabka u shaqeeyaan, innagoo cuskanayno diinteenna waxa maxay ka qabtaa. Ma banaana qofka inuu Ilaahay khayrkii inuu wax weydiisto, suurtagalna mataqaana ma ahan, waana gaalnimo. Marka nimankan iyaga ah waxay ugu talagaleen buu Omar ahaa godka inay ku ridaan. Haddana insha Allah haddii uu kasoo baxo xayndaabkooda, kulley Norway waxay u geeyeen meelay ku badan yihiin wey, iyaga wayna og yihiin in mataqaanay Omar uu muxuu ahaa soo noqon doono, uu hagaagi doono, uu wanaagsanaan doono yay u badan tahay. Oo shuruudahan ay wateenna haddii hadda uu ka aqbala xataa inuu diidi doono yay iyadan u badan tahay, haddiiba ay jirto arrinta iyada oo lagu tuhmayo. Dadka qaar waxay lahaayeen maya, ninkan daroogo badan baa jirkiisa ku jirta, saa daraaddeed marka takhayul waxa la ayaa haysta oo ah dadka isu ekeysiin. Laakiin insha Allah waa arki doona haddii Eebba yiraahdo. Muuqaalkan kan xigo waxaan kaga hadli doonaa haddii Eebba yiraahdo.